Dhalinta Soomaaliday, adduunyada dharaartuu Ilaahay dherariyuu taagay, badda weyn dhex dhigay, webiyadiiyo geedihii iyo buurahana dhaabay ee Aadan loo dhiibay, may kala dhantaalayne. Dhoomihii qarsoonaa geyga kaydkii dhacdiiday een dhibiro loogala dhex baxo cidina dhaadaynin, Ilaah baa dhammaystiroo ka dhigay midaynu kala dhaxalno. Dharaartaa dhabtii aadamuguba dhammaan wuxisma dheerayne, dharyihii iyo dhadhaarada hayiyo xeedhyihii iyo dhuraha, haamaha biyaha lagu dhartiyo awrta lagu dhaansho, raggii dhulka dhambale ee dhabtii dheefta noo beeray, si aan dhurwaagu ubadka ugu dhicinna dhacanta kaga meershay ma dhadhameen. Dablii dhuunigiyo madagta noo dhaliyey ee dhuuxa geedaha dhimbiil daba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabtii dhabarjabkii gaadhay, dhan loo dayaba dhaayaha ku yaal dudaha taariikhda, dhabbihii la soo maray, ninkaa raadkii dib u dheehan een dhaar ku marin meeriskii dhiman inuu buuxsho, dherig waa ka xaaraan, dhallaankiisu mahadja. Wabilaahi towfiiq.
Dardaarankaas qiimaha badan oo maansada ku salaysnaa, waxaan rajeynaya dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku qaataan, inay kuwaana qaataan.